Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, ururka Taalibaan ayaa sheegay in haatan uu guud ahaan maamulo wadanka Afghanistan, kadib markii calankooda ay ka taageen xafiiska barasaabka gobolkii ugu dambeeyey ay iskacaabinta kula kulmayeen, waa gobolka Banjire. Walow Axmed Mascuud oo ka mid ah hogaamiyayaasha wax iskacaabinta uu wacad ku maray inuu dagaalka sii wadi doono, ayaa haatan waxaanan la garanayn halka uu jaani cirib dhigay. Mulla Hadiyaat Ulla Beder oo ka mid ah hogaamiyayaasha Taalibaan oo dadka dooxadaasi ugu baaqay in ay guryahooda joogaan oo aanay buraha u qixin ayaa waxa uu sheegay in aanan wax loo dhibi doonin. Hase yeeshee, nin BBC da la hadlay ayaa sheegay in qoyskiisa ay halkaasi isaga qaxeen sababtoo ah argagax ay arkeen. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo doodayna la socodsiinaysa Samiir Cabdulahi Jaamac.
Sawirro ay baahiyeen kooxda Isniintii ayaa muujinaya dagaalyahanadooda oo calanka kor u taagaya. Si kastaba ha ahaatee, xoogaga iska caabinta ayaa sheegay in ay weli ku sugan yihiin goobaha muhiimka ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka. Hogaamiyahooda Axmed Mascuud ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga soo horjeesto Taalibaan. Cod lagu baahiyey baraha bulshada ayaa hogaamiyaha xoogaga iska caabinta qaranka waxa uu beesha caalamka ku eedeeyey in Taalibaan ay sharciyeeyeen oo ay siiyeen militari iyo kalsooni siyaasadeed. Axmed Mascuud hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Meel kasta oo aad joogtaan, gudaha ama dibadda, waxaan kuugu yeerayaa isu soo bax qaran oo sharafta iyo xurnimada waddanka lagu ilaalinayo." Taalibaan ayaa gacan ku haynta Afghanistan inteeda badan la wareegtay 3 toddobaad ka hor, waxaana ay Kaabuul galeen 15-kii Agost, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii ay reer galbeedku taageeri jireen, waxaana ay timid 20 sano kadib markii ciidamada Maraykanka ay meesha ka saareen Taalibaan. Buuraleyda dooxada Benshiir waxa ay hoy u tahay 150,000 ilaa 200,000 oo qof, waxaana ay xarun u ahayd xoogaga iska caabinta ilaa xukunkii hore ee Taalibaan 1996-dii. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in uu ku guuleystay in afar muwaadiniin Maraykan ah uu ka soo bixiyo Afghanistan, islamarkaana la geeyo waddan daris la ah Afghanistan oo aan la shaacin. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Taalibaan ay ogaayeen, balse aysan caqabad ku noqonin howlgalkaasi.
Samiir Cabdulahi Jaamacad ayay u mahadsanta.